Sii qasmaya xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland, iyada oo laga cabsi qabo in faraha ay ka baxdo, islamarkaana ay ka dhashaan iska horimaadyo u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland. Maanta ayaa magaalada Garowe waxaa ka furmay shir ay leeyihiin kooxaha mucaaradka, xilli Garowe looga diyaar garoobayo soo dhoweynta Siciid Cabdilaahi Deni oo maalinta biri ah ku wajahan magaaladaasi. Sida xoguhu ay sheegayaan, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ku yeeshay shirweyne xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan doorashada 8-da January ee 2024, xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo qaabka uu u maareynayo doorashada madaxweynaha dhowaan xilka ka degaya ee Siciid Cabdilaahi Deni. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin u sharaxan xilka madaxweynaha, maadaama la gala wakhtigii ololaha, islamarkaana uu soo dhowaaday wakhtigii loo cayimay doorashada, xilli ay soo ifbaxayaan kala qaybsanaan baahsan oo u dhexaysa dhinacyada siyaasadda ee ay kala matalaan maamulka hadda jira iyo mucaaradka maamulkaasi. Kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ayaa lagu soo koobi karaa wax kabeddelka dastuurka oo ay ansixiyeen baarlamaanka kadib cadaadis kaga yimid madaxtooyada Puntland, iska horimaadyo soo noqnoqday, muddo kordhin iyo xadidaada joogtada ah ee ay la kulmaan mucaaradka maamulkaasi. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay cabsi hor leh, taas oo ay hore u qabeen garabka mucaaradka. Waxay sidoo kale sawir guud ka bixisay doorashada uu doonayo in Siciid Cabdilaahi Deni, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiintii shirka yeeshay. Qaladaadka siyaasadeed, ku adkaysiga go'aanada qaldan iyo burburinta guulaha siyaasadeed ee ay Puntland ku tallaabsatay ayaa ah qodobada ugu cadcad ee ay siyaasiyiintu ku dhaleeceeyeen madaxweynaha talada kasii degaya ee Siciid Cabdilaahi Deni. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale doonaya in Puntland ay ka soo saaraan xeyndaabka qalalaasaha ah oo ay kusoo dabaalaan xasilooni siyaasadeed iyo mid bulsho, maadaama ay aaminsan yihiin in siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni ay kala qaybsanaan ka dhex abuurtay shacabka reer Puntland. Haddaba, iyadoo dadka indhe-indheeya arrimaha siyaasadda ay sugayaan waxa ka soo bixi kara shirkan maanta furmay, ayaa su-aasha ugu cadcad waxay tahay: waa maxay tallaabooyinka mustaqbalka ay qaadi doonaan mucaaradka? Laba madaxweyne ma laga dooran doonaa Puntland 8-da January ayaa ah su-aasha ugu weyn ee ciwaanka u ah guuxa bulshada maamulka Puntland, kuwaasoo dareen baqdin ah ka muujinaya sida uu Siciid Deni wax u wado iyo mucaaradka uu u muuqda mid aan ka libaqsanayn in 8-da January doorasho la qabto. Dhinaca kalena, musharax ka tirsan musharaxiinta maamulka Puntland kuna hubaysan maamulkaasi ayaa soo jeediyey in lasoo qabto lana xiro Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo tuuto la xiran yahay. Shirweynaha mucaaradka ee ka socda magaalada Garowe ayaa waxaa khudbado ka jeediyey musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Puntland uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo iftiimiyey siyaasadda guuldaraysiga ah ee uu maamulkan wado iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Musharax madaxweyne Asad Diyaano ayaa tilmaamay in Puntland ay ku jirto marxalad adag oo u baahan samata bixin, isagoo ugu baaqay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu si nabada xilka ku wareejiyo. Dhinaca kale, Asad Diyaano ayaa xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay qaataan dagaal oo ay Puntland badbaadiyaan haddii madaxweyne Deni uu ku adkaysto in uu xukunka sii hayo kadib marka uu dhammaado wakhtigiisa dastuuriga ah. Iyadoo aanay cidina naga dhiman ayaan rajaynaynaa in Dani uu xilka wareejiyo. Haddii taasi dhici weydo, waa in lasoo qabtaa oo maxkamad la hor keena, ayuu yidhi musharax madaxweyne Asad Diyaano. Maamulka Puntland ayaa waxa uu hadda wajahayaa xaalad hubanti la-aana, taasoo saameyn ku yeelatay xasiloonida siyaasadeed iyo tan bulsho ee deegaanada maamulkaasi, waxaana laga yaabaa in xiisadu ay sii daba dheeraato, sida dadka u dhuunduleela arrimahaasi ay sheegayaan. Haddii maamulka hadda jira uu sameyn waayo tanaasul Puntland kusoo celinaya waddadii dimuqraadiyadda, waxaa shaki la-aan ah in mar kale isku dhacyo hubaysan ay ka dhacaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo qaybteeda waqooyi iyo magaalada Garowe oo ah xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo dhowr jeer ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxa mucaarad ah oo diidan hanaanka xukuumaddiisa ay wax u wado. Guud ahaan, daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janaalkeennan. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan laagaray noona sii sheergaray si aan u helna saaxiibaadiga oo kale ah. Mahadsanediin.